Wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel walbo aad dunida ka joogtaan iyo si walba muuqa iyo maqalka iyu idiin soo gaarayo, kusoo dhawaada war wixii dalkii daafaha caalamka naga soo gaaray. Halkani waa xafiiska wararka Muqdisho ee Somali Cable. Waxaan ahay Maxamed Cusmaan Daahiye. Qodobada warkayga aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona kuraas cusub oo ka mid ah golaha shacabka ah baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa maanta lagu doortay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Xaaladda abaareed iyo biyo la-aan baahsan ayaa laga soo sheegayaa deegaanka Xaarxaar ee hoosagta degmada Burtinle ee gobolka Mudug. Waxaad sidoo kale wararkayga ku daawan doontaan shacabka magaalada Hargeysa oo qayladhaan ka muujiyey sare u kaca qiimaha shidaalka oo markaa qiimihiisa uu cirka isku shareeray. Ugu dambeyntiina waxaad daawan doontaan warbixin intaa ka duwan nin aragga la islamarkaana ah makaanig ama farsameeya gaadiidka. Warbixin ayaynu idinkaga haynaa, balse marka hore.